الله، استغفر الله، استغفر الله.
Banaanbax lagu tukaday salaada roobdoon oo maamulada kala qayb galeen bulshada ayaa lagu oogay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo maalmo ka hor iclaamiyey xafiiska iskuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Sheekh Cabdi Xuseen Iimaan. Dadka soo xaadiray banaanbaxa alle bariga wakhti badan ayay qoraxda fadhiyeen oo Allah subxaanahu wa tacaala ka baryeen inuu u dembi dhaafo oo naxariistiisa ku waraabiyo, maadaama shacabka degmada Xudur wajahayaan kuleel aada u daran iyo biyo yari baahsan. Intaa waxaa xigay gudashada salaada roobdoonta.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Gabagabadii banaanbaxa waxaa lagu soo gunaanaday khudbad aada u dheer oo loogu duceeyey dhammaan ummadda muslimiinta in Eebe raxmaddiisa roob kheyr qaba u shubo, gaar ahaan bulshooyinka ooman oo raxmadda Eebe u baahan.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا سحا آمنا نافئا غير ضار.
Waxaa guray inta badan ceel gacmeedadii magaalada ee biyaha laga heli jiray, qaarkoodna cilad ayaa ku timid. Alle ka sokow cid xaaladan wax laga weydiiyana ma jirto, mana muuqato dadaallo bani aadamnimo oo wax looga qabanayo ama lagu qodayo ceelasha biyaha yareeyey ama guray ama kuwa ciladaha ku timid dayactir loogu sameeyo, taas oo bulshada ay ku rajo weyn yihiin in haddii dayactir lagu sameeyo biyo laga heli lahaa. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.